Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray malcaamad qur-aan laga hirgeliyey deegaanka Ceelbilcile oo ka tirsan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, taasi oo hirgeliyeen qaar ka mid a jaaliyadda ku dhaqan wadamada qurbaha. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigga jarka malcaamadan lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Oodweyne, cuqaal, culimaa udiin iyo weliba bulshada deegaankaasi. Ugu horrayntii gudoomiyaha tuulada Ceelbilcile Cabdi Maxamuud Aadan ayaa tilmaamay.
Waxaanu ku faraxsannahay malcaamadan diiniga ah ee ka dhammaatay tuuladan Ceelbilcile oo aanu aad iyo aada ugu faraxsannahay.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sheekh Cabdirashiid Cabdulaahi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, cuqaal, xildhibaano iyo weliba culimaaudiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey qurbajoogga hirgeliyey xaruntan lagu baran doono Qur-aanka Kariimka.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo si gaara iyaguna mahad u leh cidda abaabulkan malcaamadda iyo hawsheeda xilka iska saartay ee istidhi geeya malcaamad jahliga ka saarta ummadda ku nool tuulada Ceelbilcile.
Aad iyo aad baanu idinku soo ducaynaynaa qoyska reer Cabdilaahi Shahmaleel. Aad ayaanu maaragtay idinku maaragtay ummaddu iyo bulshadu idinku mahadnaqaysaa. Waxaa ka badan dadka haddii Alla idmo ku dayan doona, iyaguna sidan oo kale samayn doona. Waxaa kaloo dhici doonta dad fara badan ama qofkii weligiin idiin soo ducayn doono, ciddii wax ka barata, cidday wax sii baraan, ciddii wax sii baraan.
Dadkii arrintan soo qabanqaabiyey waxa weeyaan inay halkaas dad jahliga ka baxaan soo taargidgareeyey, iyagoo Ilaahayna wax kaga doonaya. Waxay soo taargidgareeyeenna ay tahay wixii Ilaahay koonkan keena wixii ugu qaalisanaa meel lagu barto oo kalaamu rabbulcaalamiin ah.
Oo runtii aan aad iyo aada ugu faraxsannahay waxbarashada diiniga ah oo aad iyo aad markaa u qiimo badan, oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii Ilaahay fahamsiiyey wanaaggeedii iyo sharafteedii, oo ilaa madaxweynuhu maanta xafladaha diiniga ah runtii waxna ku bixinaya kana qaybgelayo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo ugu dambayntii hadalka qaatay islamarkaana xadhigga ka jaray xaruntan loo dhisay waxbarashada diiniga ayaa waxa uu yidhi:
Maanta halkan aynu isugu nimi waa arrin aada u qiimo badan oo ah diintii oo loo furay in lagu barto goob lagu soo deeqay. Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar ha ka dhigo. Ilaahay kuwii muxuu ah soo bixiyeyna ha ka jasaaysiiyo, ha kana abaalmariyo. Sidaasaan malcaamadii ku goynay, malcaamadaasi mid khayr badan weeye.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.